Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligan ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweysa. Fadlan haddii daawadayaasheena cusub iyo taageerayaasheena aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Soo dhawaada daawadayaal, waa Axad oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 30-ka bisha November 2025. Maxaa ugu waaweyn xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Warar soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in ciidamadii la diyaarinayay in la geeyo magaalada Gaza caqabado waaweyn hadda ay ku wajahan yihiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan maxay yihiin caqabadaha hadda soo baxay ee aysan ka suurtagelaynin in ciidamo caalamiya la geeyo magaalada Gaza. Daawada, waan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo musuq maasuq isaga iyo xaaskiisii loo haysto. Waxa uu maanta uu diray fariin ku saabsan in layska cafiyo. Haddaba suurtagal ma tahay maxkamadda qaadaysa dacwadiisa in ninkan si fudud ay ku cafiso? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khudbad uu jeediyey. Qodobada kale daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona kooxda Xamaas weli waxa ay ku fiirsanaysaa dagaalyahanadeedii ku goodoonsan dhinaca iyo Rafax maalin weliba in ay ugaarsato Israel. Maanta oo keliya waxaa la tilmaamayaa dagaalyahano saddexa oo isku dayayay inay godadka ay kasoo baxaan in Israel ay ka takhalustay, arrintaas oo la tilmaamayo in caqabad weyn ay ku noqotay xabajoojinta jiida Gaza. Warbixin ayaa daawan doontaan. Sidoo kale warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona duqeymo culculus oo weli ay Israel ay ka wado magaalada Gaza. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragtay fikir araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, sii share garay, like garay, saaxiibadaada la wadaaga, aragtidaadana wayna dhiirigelin doontaa. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadal, intiina habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiina maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa caqabado waaweyn ayaa xilligan waxaa la tilmaamayaa in ay soo wajahday diyaarinta ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wararkii ugu dambeeyey oo kale waxaynu fiirin doonaa warbaahinta ugu afka dheer ee ka imaaneysa dalkaasi Maraykanka. Waxaan soo qaban doonaa jariidada Washington Post. Washington Post waxa ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in suurtagal ay tahay in caqabado waaweyn ay ku gidaaman yihiin suurtagalnimada in ciidamo caalamiya la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Washington Post waxa ay soo xigtay mas-uuliyiin iyagu ka agrow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya in ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza in arrintaasi su-aalo badan ay kasoo laabteen. Su-aalaha kasoo laabtay waxaa qayb ka ah ciidamadan howlahoodii ama shaqadoodii ma ku jiri doontaa in ay hubka ay ka dhigaan dagaalyahanada muqaawamada ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Waxaa loola jeedaa kooxda Xamaas iyo sidoo kale garabyada kale military ay leedahay. Jeedada waxay leedahay maamulka Maraykanka ee Trump waxa uu wajahayaa ballanqaadyo ku saabsan in wadamo dhowra ay daneynayaan in ciidamadoodii ay geeyaan magaaladaasi Gaza, kaa oo ay horey u meelmarisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 17-kii November ee sanadkan. Waxaa jirta cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan caasimadaha shisheeye suurtagalnimada in ciidamadaasi si awooda ay u adeegsadaan Falastiiniyiinta in hubka ay ka dhigaan, taa oo dowlado badan ku qasabtay ayaa layidhi in ay ka laabtaan bandhigyadoodii hore dalabka ay soo jeediyeen in ay Trump ay kala qayb qaataan howlgalka magaalada Gaza. Tusaale, wadamada iyagu soo jeediyey in ay ciidamo geenayaan waxaa qayb ka ah wadamo ka tirsan kuwa Midowga Yurub. Britain oo kale ayaa la saadaalinayaa, balse dib ayay uga gurteen ayaa layidhi markii ay soo baxday in qorshaha lagu soo daray hubka dhigista kooxda Xamaas. Taa waxay adkaysa ayaa la leeyahay in ciidamo caalamiya lagu soo degdego amaba lagu dedejiyo inay tagaan magaaladaasi Gaza. Dowladaha Indonesia oo kale ayaa ka mid ah dowlado iyagu diyaar la ah 20,000 oo askari oo nabad ilaalina. Waxaa ilaa hadda laysla meeldhigaya suurtagalnimada tirada haddii intaas laga yareyn karo. Sidoo kale mas-uuliyiinta waxa ay shaaci ka qaadayaan inay jiraan dowlado ay Azerbaijan ay ka mid tahay oo ciidamo diyaariyey inay u dirto magaalada Gaza. Washington Post, mas-uul Maraykana, waxa ay leedahay su-aaluhu waxa ay kasoo laabanayaan shakigana muujinaya suurtagalnimada dowlad ka qayb qaadata howlgalkan ee qaadan doonta shaqada ah in si gaara hubka looga dhigo kooxdani Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza. 27-ka bishan waxaa loo madlan yahay In la dhiso ciidamadaasi caalamiga oo la geenayo magaalada Gaza. Ilaa iyo haddase waxaa la leeyahay saraakiisha Israel dhankoodu waxay indhaha ay ku hayaan ciidankan waxa ay noqon doonaan iyo wadamada ay ka imaan doonaan. Jariidada Yedioth Ahronoth oo kale waxa ay leedahay, iyadoo saraakiil soo xiganaysa, in ay jirto qadiyado dhowr ah oo qayb ka ah dhismaha magaalada Gaza. Balse dhismaha magaalada Gaza markii miiska lasoo saaray, waxaa sidoo kale miiska la saaran arrinta hubka dhigista kooxda Xamaasa. Suurtagal ma tahay in waddan uu ku dhiirado ciidamo inuu geeyo magaalada Gaza, haddana uu u istaago in hubka si fudud looga dhigo kooxdani Xamaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doonta. Warbixinta haddii aynu sii wadno, saraakiil kale oo lasoo xiganayo magacyadooda diida ayaa waxa ay leeyihiin haddii askariga ugu horeeya oo dowlad Maraykan oo kale tusaale haddii uu aqbalo in uu tago magaalada Gaza, suurtagal ma u tahay in uu ku dhaqaaqo hubka dhigista kooxdani Xamaas? Ilaa iyo hadda waxaa awood iyo miisaan la saarayaa cidda qaadan doonta mas-uuliyadda hubka dhigista kooxdaasi Xamaasa. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay, Israel ay rumaysan tahay, in ciidamo caalamiya aysan ku guuleysan doonin in hubka ay ka dhigaan kooxda Xamaas. Israel waxay ku doonaysaa in iyada loo xil saaro hubka dhigista kooxdani Xamaasa. Kanaalka 14aad ee Israel ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah oo iyagu sheegaya in hubka dhigista kooxda Xamaas ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyo dhammaadka bisha Abriil ee sanadka 2026, sida ay dowladda amaba maamulka Israel ay doonayaan qorshahana in lagu daro. Kanaalkan waxa uu leeyahay maamulka Maraykanka waxa uu xadeeyey bartamaha bisha January ee soo socota in ciidanka ugu horeeya ee caalamiga ay tegi doonaan magaalada Gaza. Jariidada Jerusalem Post oo kale waxa ay leedahay weli waxaa soconaya sidii looga doodi lahaa dhismaha ciidamo kala jinsiyada duwan oo taga magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxaa soconaya wadahadalo xarunta goobta ay noqon doonto ee la tashiga iyo sidoo kale howlgalka laga qaadayo. Dowladahan iyagu qeybta ka noqon doona ayaa ilaa hadda waxaa su-aal laiska weydiinayaa cidda ay noqon doonto. Dowladda Turkidu 2000 oo askari ayay horey u sheegtay inay kaga qayb qaadan doonto howlgalkaasi military, inkastoo ay Israel ay diidan tahay in Turkidu ay howlgalkaasi laga mid noqdiyo. Haddaba daawad, aragtidaada qaybta hoose faalada: suurtagal ma tahay ciidamo caalami ah oo kala jinsiyada ah in ay hubka ay ka dhigaan kooxda Xamaas oo in muddo ah la og yahay in ay dhiigoodii ay u daadiyeen magaalada Gaza? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, falanqeyntii warbixinada caalamka ayaan weli ku guda jirnaa. Halkaana waa channelkayga Xasan Aweyse. Haddii hadda muuqaalkan daawadashadiisa aad kusoo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartana YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada caalamiga aynu halkaani ka baahinayno. Waa hagaag, markaa waxaynu fiirin doonaa warar ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in Israel ay xoojisay duqeymaha ay ku hayso magaalada Rafax. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la leeyahay Israel maalmo waxa ay sii ugaarsanaysaa dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan Kataib Al Khasaam, ay nolosha kusii adkaanayso, maadaama biyihii, sidoo kale koronto la-aan ay ka jirto, cunto la-aan ay ka jirto, godadkiina ay dhibaato ay ku haysato. Markii hawo ama biyo ama banaanka ay u doontaanna ay Israel ay la garab taagan tahay in ay duqayso ama nolosha ay ku qabato ama ay disho. Sidaas ay jirto, kooxda Xamaas weli waxay leedahay samirkii waa aan leenahay si loo baaqi yeelo heshiiska xabajoojinta ee magaalada Gaza, balse Israel waxay ku xadgudbaysaa heshiiskaasi, maalin weliba mid mid ayay uga takhalusaysaa dagaalyahanadani. Warbixinta haddii aynu fiirino, howlgallada military Israel ee koonfurta jiida Gaza weli si cadi ayay ku socdaan. Saakay duqeymihii bilowday waxa ay soo gaareen ilaa duurnimadii maanta. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Rafax iyo Khan Yunis meelaha ugu daran ay sida aadka ay u duqeynayso in Israel ay tahay. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegaya ilaa iyo lix duqeyn inay ka dhacday bariga magaalada Rafax. Sidoo kale waxaa xigay qaraxyo xoog xoogana laga maqlay bariga magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israelna waxa ay tilmaamayaan, ayaa la yidhi, inay sii wadi doonaan kooxo iyagu handadaya inay ka hortagayaan duqeymahaasi. Sidoo kale waxay ka dhaceen magaalada Bani Suhayla ee bariga Khan Yunis. Waxaa saraakiil maxalli ay tilmaameen dabaabadaha dagaalka Israel inay ka gudbeen waqooyiga bare ee magaalada Rafax, halkaasi oo ay rasaas xoogan ay ku siiyeen dad rayid ah. Daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan Israel xadgudubyada ay ka sameynayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabay warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ah iyo warbixinaha ay soo kordha gadaal ayaan kaala soo tabin doonaa. Daawada, si aad u hesho macluumaadkaas.
Fadlan gambaleelka furo barteena YouTube ee Xasan Aweyse, sidoo kale subscribe saaro. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.